Qaybta labaad ee barnaamijka waxa aynu ka dhigi doonaa binaa shakhsiyat atifli alislaami, yacni ama waxa la yidhaahdo building the Islamic character of the child. Yacni ilmihii maadaama aynu soo diyaarinay oo aynu ka soo warranay afar qodob oo lagu soo diyaarinayo, waxaynu u soo gudbaynaa haddaba ilmihii markuu soo koro siyaabaha ubadka aynu markaa u dhisayno. Halkaa waxaynu u qaybin doonaa sagaal cashar. Qodobka koowaad waxa weeye ilmaha markaa qaabka caqiidada looga dhiso. Qodobka labaad waxa weeye ilmaha qaabka cibaadada looga dhiso ka warrami doonaa. Ka saddexaad waxaynu ka warrami doonaa ilmaha qaabka looga dhiso inuu markaa bulshada qaabka u dhexgeli lahaa, qaabka loo dhisayo. Ka afraad waxaynu ka warrami doonaa qaabka loo dhiso ilmaha markaa akhlaaqdiisa. Ka shanaad waxaynu ka warrami doonaa yacni qaabka loo dhiso ilmaha caatifiyada ama shucuurta marka, ama waxa la yidhaahdo marka emotional iyo psychological marka yani construction, yani ilmaha in markaa psychology ahaan iyo cilmi nafsi ahaan iyo emotion ahaan dareenkiisa, shucuurtiisa markaa la dhiso. Qodobka markaa lixaad waxaynu ka dhigi doonaa ilmaha in la dhiso markaa waa maxay? Jirhkiisa markaa in la dhiso, jirhkiisa ilmaha in la dhiso ayaa ka lixaad noqon doonaa. Qodobka toddobaad waxa uu noqon doonaa ilmaha markaa in laga dhiso qaybta cilmiga marka, oo ilmaha cilmi fiican oo saxa oo fiican la baro ayaa ka toddobaada. Ka sideedaad wuxuu noqon doonaa markaa ilmaha in markaa laga dhiso qaabka markaa caafimaadkiisa, ilmaha in la dhiso ayaa ka sideedaada. Qodobka u dambeeya ee sagaalaad wuxuu noqon doonaa siyaabaha ubadka markaa looga ilaaliyo waxyaabaha mataqaanaa ilmaha dareenkiisa markaa kicinaya, ama waxyaabaha markaa shahawaadka ah ee ilmaha uu ku fasahaadayo oo aanuna ku horumarayn, qaabka waxyaabaha jinsiga ilmaha looga difaaco ayaynu markaa iyadana insha Allahu tacaala ka warrami doonaa, maadaama waqti lagu jiro aada u adag oo dhallinyaradiina markaa dee iminka adduunka oo dhan ay kala socon karaan, hal meer ay ka wada socon karaan. Kaasaynu kusoo gebagabayn doonaa markaas sagaalka qodob. Labada qodob markuu barnaamijka inoo soo dhammaado, barnaamijka waxaynu kusoo gebagabayn doonaa saddex qodob. Qodobka u horreeya waxa weeye talooyin gaar ah oo aynu siin doono waalidiinta markaa qurbaha ku sugan. Waxaynu kaloo kusoo gebagabayn doonaa qodobka labaad ah, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu u mahadnaqno, markaa aynu Ilaahay markaa u mahadnaqno, shukrigiisa la nimaadno. Qodobka saddexaad aan kusoo gebagabayn doonaa wuxuu noqon doonaa inaan markaa referensiga ama casharadan aan soo jeedin doono meesha aan ka soo qaatay iyo waxa ay markaa meesha aan kasoo referensiga u laaban doontaan inaan markaa soo gudbiyo. Saddexdaa qodob aan markaa kusoo gebagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamijka barbaarinta ubadka saasuu markaa inoogu dhammaystirnaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxa uuna noqon doonaa barnaamij taxano ah oo aynu wiigiiba hal maalin soo gelino insha Allahu tacaala, haddii Rabbi ka dhigo. Dhinacayga waxa ah inaan markaa soo diyaariyo, aana markaa idiin soo geliyo, idinkana dhankiina ha ahaato markaa inaa waalidka iyo ubadka ay noo sii gaadhsiisaan, soona ducaysaan. Markaa sidoo kale waxa aad kala socon doontaan barnaamijkan Facebook pageka Alfirdows Islamic Online ama YouTube channelka Alfirdows Islamic Online. Inahaasaan kusoo gebagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.